Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara ah. Fadhigii lagu madlanaa golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inay maanta loogu qaybiyo sharciga hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa lagu soo waramayaa inuu kooram la-aan u baaqday. Arrintanina waa arrin dhowr jeer soo laalaabatay, waxaana guddoomiyaha baarlamanka uu u jeediyey canaan aada u kulul xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Ciidankan Duufaan ciidan caadiga maaha, waa ciidan la sugaayey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu kormeer ugu tegay dhallinyaradii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Hore ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu dhowr jeer booqasho ugu tegay ciidamadaasi oo dib ugu soo laabtay dhowaan dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay ka hadleen xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaasina, daawadayaal, waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba isagii oo dhan.